Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta meel walbaad joogtaanba. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegantahay 1da bisha 10aad 2024-ka. Qodobo muhiima ayaan caawa barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa. Waan hubaa inaad si fiican uga faa-iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xisbullah oo soo saartay war weyn oo loogu talagalay warbaahinta. 1 bilyan dad ka badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa xalay toole waxa ay ku hoydeen godadka dhulka hoostiisa ah dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala Israa'iil, kadib markii ay gantaallo waaweyn kasoo dhaceen dhinaca Xisbullah. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa: ma isweydiisay sababta mar walba, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ingiriiska yahay, haddii Israa'iil tahay, Xuutiga weerarayso loo weeraro dekedda Xudayda? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo warbixin laga qoray ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa warbixin loogu talagalay miidiyaha oo xalay ay soo saareen Xisbullah. Maalmahan miidiyaha waxaa dhex wareegaya war la leeyahay nin Hashaan Safudiin la yidhaahdo ayaa wuxuu bedelayaa Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen in wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan ururkooda Xisbullah hoggaankiisa kadib markii la dilay shahiidkii amiinkii ama xogiyihii guud ee Xasan Nasrullah ayaa waxaa la sheegayaa in ay ahayn wax rasmi ah oo ka soo baxay Xisbullah, balse waxa keliya ay warbaahintu qaadan karto oo dunida loo gudbin karo ay yihiin wararka saxda ah ee sida rasmiga uga soo baxay Xisbullah. Iyada ayaa sheegi doonta warbixinada ku saabsan cidda hogaamineysa iyo cidda lagu bedelay Xasan Nasrullah. Maalmahan waxaa socday warar sheegaya nin la yidhaahdo Haashim Safudiin oo ka mid ah hoggaanka xisbiga in uu markaa bedeli doono ninkii hore u dhintay ee Sheekh Xasan Nasrullah. Waayahay, sheekadaas markaa waxaa loogu talagalay wararkan isdaba socdaayay in markaasi la yidhaahdo waxaasi wax ka jira ma jiraan. Haddii xitaa ninkan la magacaabi lahaa intay ugaarsato iyo dhib kale. Sheekada la yaab kale aan akhriya waxay tahay warbixin la leeyahay nin sirdoona oo Israa'iil la shaqeeya oo Iiraan u dhashay ayaa basaasay ayaa leeyahay Sheekh Xasan Nasrullah in uu meeshaa joogay iyo maalmihii ugu dambeysay uu meeshaas shirar ku lahaa. Oo aan Jasiire ka daawanaya waxay leeyihiin ninkii si fiican magaciisa looma sheegin. Wararbaa waxay qorayaan ninka Haana la yidhaahdaa, laakiin war saxa ma jira ayaa la leeyahay. Waxay leeyihiin xogta leele waxay sheegaysaa ninkaasi inuu Iiraan ahaa, weliba saraakiisha kale oo la kulmayey Xasan Nasrullah oo dowladda Islaamka ay soo dirtay, oo weliba dowladda Iiraan ay soo dirtay ayuu ku jiray ayaa la leeyahay. Ninku wuxuu yahay iyo wax kale lama oga, laakiin waxaa la aaminsan yahay inta meesha kula jirta Xasan Nasrullah inay wada dhinteen oo bambooyin cusub lagu dhuftay. Marka isagu suu ku badbaadi karo iyo siday tahay weli tafaasiir badan lagama hayo. Waxaa sidoo kale arrinta aada uga hadlay oo qoray joornaalka uu tafatiraha ka yahay suxufiga weyn oo la yidhaahda Cabdibaari Cudwaan. Ar-Ra'yul Yowm ayaa la yidhaahdaa. Ra'yul Yowmkaas joornaalkaas wuxuu aada uga hadlay ninku inuu Iiraan ka yimid, inuu meesha basaasayay muddo dhowr bilood ka hor uu soo galay oo xog badan hayay meelaha uu joogo, waxaa dhanba uu la wadaagayay. Marka joornaalku wuxuu leeyahay Israa'iil intaasoo bambo hal meel kuma khasaarin karto haddaysan xog bashara ama qof nool uusan meesha uga soo warramayn.
Inuu joogana u xaqiijinayn. Marka ciyaar ciyaar maaha leeyahay sheekadu. Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka maanta aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa mar kale ku celisay in xaalad aada u adag maalmahan ay geli doonaan dadka Israa'iiliyiinta ah, loona baahan yahay dulqaad badan. Waxaynu filaynaa weeraro badan, annaguna weeraraan qaadi doonaa, isdifaacidna waan samayn doonaa. Hal adkaysta, ayuu leeyahay afhayeenka ciidanka dhanka Daniel Hagari. Waa markii labaad dhowr maalmood gudahood ayuu warbaahinta Israa'iil ka sheegay. Haddaba Al-Jasiira waxay ka qortay haddaan idiin akhriyo. Waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ka digayaan in la filan karo maalmaha soo socda inay noqdaan maalmo aada u adag, kadib markii weerar gaadmaha ay ku dileen xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Haddaba waxay sheegeen meelaha isku soo baxyada ee dadku iskugu imaanayaan ay tahay mamnuuc in la isugu yimaado ilaa laga soo bilaabo maalintii Sabtida ahayd ee sida rasmiga ah Israa'iil ugu dhawaaqday in la dilay ninka. Ilaa maanta way soconaysaa, ayay leeyihiin. Waxay sidoo kale sheegayaan inay dhici karaan waxyaalo waaweyn. Afhayeenka ciidanka, ninka la yidhaahdo Daniel Hagari, ayaa wuxuu sheegay in waddankiisa uu hor yaallo ama ay ku soo wajahan yihiin maalmo adag ee ay ka buuxaan culaysyo fara badan oo loo baahan yahay in laga gudbo. Haddaba wuxuu sheegay ciidan ahaan in ay heegan ku jiraan inay isdifaacaan, weerarna ay qaadaan. Waxa uuna sheegay shacabkuna in ay tahay in ay raacaan warbixinada ciidanka ka imaanaya. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Xalay maxaa dhacay marka inta aynu kala maqnayn? Maxaa ka dhacay Israa'iil? 1 malyan dad ku dhow ayaa guryahoodii ka cararay, dadka dhulka hoostiisa ana ku hoyday. Maxaa dhacay? Gantaalihii waaweynaa ee balastig ahaa qaar ka mid ah ayaa la sheegay in Israa'iil lagu soo weeraray oo ay Xisbullaahi soo rideen. Magaalada Xayfa iyo meelo kale ayaa qaraxyo waaweyn laga maqlay. Inkasta oo warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta ay leeyihiin gantaalaha waa ka hortagno, waa qarxinay, laakiin firarkiisa ayaa gantaal kale u dhigma. Kuwii ayaa meelaha kale ku dhacay oo qarxay oo meelaha qaar dabka kiciyay ayay ku leeyihiin. Waxaasaa marka dad badan khalkhal ku abuuray. Marka weerarkaasaa dhacay xalay ilaa iyo saakay, dadku waxay ku jireen dhulka hoostiisa, hadday tahay caruur iyo dad waaweyn. Guryihii ayaa laga cararay, iyagana kolley rafaadaa haystaa, la iskuma naxariisanayo. Haddaba Al-Jasiira warbixintii ay saa ka qortay haddaan idinla wadaago, waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiina inay ku hoydeen godadka dhulka hoostiisa, kadib markii la sheegay Xisbullah in ay soo riday sawaariikh oo ay soo weerartay magaalooyinka Xayfa iyo meelo kale oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa ee Israa'iil ayaa waxay heshay warbixin ay ciidanku soo saareen ay ku sheegayaan in uu gantaalaha uu ahaa hal gantaal oo weyn, kaas oo laga soo riday Lubnaan. Waxayna sheegeen inay gantaalaha ka hortageen. Dhanka kale, dhawaqa digniinaha laga maqlay meelo kala duwan, iyada oo laga baqayo marka uu gantaalku kala jajabo firirkiisa in uu dad badan waxyeeleyn karo. Sidaa daraaddeed dadka arrinka aada uga carareen oo godadka galeen, halkaasna ay ku hoydeen. Saaruuqan ayaa la sheegay inuu ahaa mid culus, nooca balastiga la yidhaahdo, wuxuuna kasoo dhacay dhanka Lubnaan isagoo lagu soo weeraray Xiifa. Wax dhibaato ah ma jirto ay sheegeen ciidanka Israa'iil, aan ka ahayn in gantaalaha gantaalaha ka hortaga uu ka hortagay gantaalkaas. Hase ahaatee firirkiisa meelo fara badan magaalooyin kale uu ku faafay oo markaa dhibaatooyin geystay. Waayahay, dhanka kalena Xisbullah war lagama hayo. Qaybihii dambe ayaa noo socda. Sababta mar walba loo weeraro markii Xuutiga la weerarayo dekedda Xudayda, maxaa ku duugan halkaas? Maraykan iyo Ingiriisa weeraray haddaa maqashaan dekedda Xudayda, Israa'iila weerartay haddaa maqashaan, waa dekedda Xudayda. Maxaa halkaa ku jira? Xuutiga halkaas maxaa u yaala? Warbixin Al-Jazeera ka qortay ayaan idiin soo koobi doonaa. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa. Al-Jazeera waxay leedahay warbixino ayaa la helayaa ku saabsan in dekedda Xudayda 70% meesha ugu badan marka alaabaha la keenayo laga soo dejiyo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in halkaasi ay ku yaalaan goobo shidaalka iyo waxyaalahaas lagu kaydiyo oo ay isticmaalaan Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa meesha ugu weyn oo uguna muhiimsan albaabka ama dariishada gargaarka bili-aadanimo laga soo geliyo Yeman marka laga hadlayo ururada caalamiga ee gargaarka. Haddaba dhanka kale, dekedda Xudayda oo la yidhaahdo Ra'sul Ciisa ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay dekedaha ugu waaweyn ama ugu ballaaran wadanka Yeman, waana dekeda ugu weyn marka laga hadlayo soo dhoweynta iyo kusoo xirashada maraakiibta waaweyn ee xajmigoodu aadka u weyn yahay, kuwaas oo markaas la sheegay alaabooyin waaweyn, gantaalo iyo hubba ay u keenaan Xuutiyiinta. Markaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale halkaas ay ku taalo laba qaybood ee deegaanka korontada oo dhan laga dhaliyo, oo markaas Xudayda oo ay saa ugu tahay muhiim Xuutiyiinta. Xuutiga marka aagaas waxay qabsadeen 2014-kii, wixii ka dambeeyay iyagaa maamula oo gacanta ku haya. Mushkilada dadka wax taxliiliya dhowr arrimooda kale ku darayaan oo ay leeyihiin waxay muhiim u tahay Xuutiga, meel kale oo laga garaacaba ma leh. Saldhigyadii wixiisa buuraha hoostooda ayay ku jiraan. Gantaalaha waaweyna arkaysaan meeshuu kala soo baxaa nimankaasu marka ma sahlan sida nimankan Xisbullah oo kale loo dhexgalay. Waxay leeyihiin nimanka khubrada ah uma sahlana sida muuqata, sababtoo ah Israa'iil marbay isku dayday 70 askari oo dhulka ayay ku tijaabisay. Markiiba intii 70-kiiba la dilay ayaa hubkii laga qaatay. Marka nimankani meel kale oo laga duqeeyo oo macnale ma leh. Marka ayraboorkaas iyo dekadaas ee maamulan ayaa laga duqeynayaa. Waxaa la aaminsan yahay haddii ay hub la soo degi lahaayeen meel kale oo ay soo marsiisan karayaan inaysan jirin ayaa la aaminsan yahay. Sababta marka halka loo weerarayo waa intaas. Ku xirnaada markasta barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo bandhigna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, subscribe-ka ka ilaawin YouTube-ka, Facebookana follow garee. Waan idinla socodsiin doonaa wixii soo kordha hadduu Alla idmo. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, asxaabay, nabadgeliyo.